Garta pointiga.
Marka waxa weeyaan anigu waxa
Ka soco.
Halo.
Waa ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan diintu waxay qabtaa qofka ku dharbaaxa inaad dharbaaxdo, kii ku qanjiiriyana inaad qanjiiriso.
Alcaynu bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anigu ku odhan maayo iska daa, anigu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mental disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive, way kan.
Ha, marka waxa weeyaan do your own thing, brother, and good luck.
I will. I will. Ballanqaad weeye. Waad mahadsanta. Way ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow. Say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxna wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gudnimaa oo aan la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhammaanta horta timircaya weeye.
Si fiican. Jaamac Gabashacaayaya.
May maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan waaye. Abaalawe, abaalawe, abaalawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay, in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa? La yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo.
Adiga.
Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sanaa lagu baryayaa. Ya, laakiin waxaan idhi every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ila wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo, ninka Ciise Musene aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Kulanka dhanka laga naaraya.
Hallow, haye, waa qalama?
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti Diridhaba mise Somaliland?
Ciise Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan Reer Jabuuti.
Sax wey, sax wey. Sax wey.
Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daawanayseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyna lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jajabiyo, jeel la dhigo, haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla cayladii qoyskii aad kursiga saartay tahay.
Sax.
Sidee reer Jabuuti ula muuqatay? Akhi, xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg, xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 adeer, horta waxa weeye gar maaragto, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday kawdha.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii la lahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaasaan anagu jir diidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimada sii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadayno, maalintaas abaad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen.
Cishadaasana ogeyn annagu kadib hanoo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanayna meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa Yaa
Annaga siday noola muuqata haddii reer Jabuuti nahay. Waaya, iweydiin adag, iweydii.
Nin Ciisaa baa tay oo reer Jabuuti ah, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa maaragtay Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye maaragtay suldaanba suldaanka uu ku xigo, casuumadba casuumad ay ku xigto, martisharafka uu ku xigo, koofiyadii cumaamad baa lagu saari lahaa. Annaga saasay noola muuqataa ilaa aad ka gaadhaysid maaragtay madaxtooyada inaad annagu waxaan arkaynay youtubera maaragtay madaxtooyadii sawira ku gelayay maalinkii 18 May, ninkii usoo jajabay ee usoo shaqeeyey 7da sanena uu maaragtay jeel kaga xidhan yahay. Dee gudnimo taa ka xun anag garan mayno haddii aan reer Jabuutina.
Ma madaxtooye ma baan doonayna de Muuse igu yeedhiya, laakiin arrinta xadhigga iyo jirdilka iyo diyaaradaha iyo cadaawadda ayaa taasaan anigu la yaabana. Waxa kale sawirka iyo waxaa notation kama jeclin. Waayahay.
Waka.
Aad iyo aad.
Marka Aniga inaad intaynan ku dari lahaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aniga sida waxay la muuqdaan reer Jabuuti haddii aan nahay, jiibadda inoo star waad inoo staaraysaa jiibadda 5ta sane soo socota hadduu Ilaahay dhaho. Waa sida aniga waxba aragna wey.
Jabuutina waan idinku soo Dee wadda magaalada Jabuutina waxaan isleeyahay mar labaad kusoo noqo oo waa tan geeskii Africa iyo badihiiba la boobaye.
Anoo afka reer Jabuuti ku hadlay.
Aabaha Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Maama Khadra iyo shacbiga reer Jabuuti oon jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan samarkan idinku imaado Jamhuuriyadda Jabuuti, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa inaad madaxaan ku saaranayna hadduu Ilaahay, waa aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Haye, insha Allah. Waayahay, kuwaasna oo reer Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayay. Yax buu yidhi, xeer Ciise kuma jirto. Waxaan la yaabnay bahay, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxaaban quustay oo qoyska meesha fuulay ka quustay si wixii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco carradii uu dhashay. Haye, salaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabani.
Cadaala.
War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, saw Soomaali oo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Sheekh Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Wallahi dhibta ku gaadhi Libaano aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ilaa iminka waan aamin laayahay Limaan Cadaala waxaa lagu sameeyey. Wax loo qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Kolley madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiciro kama iman ee dad xun oo guna oo kolley kaabadhow baa ku yimid. Aniga sheerka waxaan doonay inaan kugu yimaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aana maslaxa ku dhex akhristo.
Laakiin Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aashaan ku weydiinaya.
Meel walba waan soo maray. jooga waa laigu yidhi. Kitaabka baan ku Baan ku yidhi ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
waa laigu yidhi kitaabka waxaa sheegaysaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka jaamica gaabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayan madaxweynaha?
Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Marka haaf baad ahayd, naga daadee madaxweynaha caayi meela kaga dhici. Madaxweynuhu muu ogeyn, dood halkan la keeni karo maaha. Taasi waa cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laaf lagaa deynayo inuu warmooga noqdo 8 cisho hurdo. Madaxweynuhu xarigga maba ogaan karo, waa caayda, way dhici kartaa, laakiin in 8 cisho biduuni sabab qofku dee macna darre isaga xidhnaado, dee madaxweynaha 8 cisho qofka adduunka ugu caansan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii talada dalka la saaray, salaamu calaykum baanu isnidhi, waxaan hambaliyo gurigoo laga buuxaan telefoon ka diray dalka Turkiga, WhatsApp. Madaxweyne wuxuu yidhi aniga hay hambaliyeyna, aan isu hambaliyeyno Soomaali, beesha caalamka iyo Somaliland ha ii hambaliyeyso, laakiin inagu aan isu hambaliyeyno labadeenu, maadaama kursiga 50-50 aanu lahayn. Madaxweynihii kursiga aan isugu hambalyeynayna yidhi adna 50 baad leedahay, adna 50 baan lahayn. Ma Liibaan baanu ogeyn 8 cisho inay xidhan tahay? Maan jeclayn mawduuca madaxweynaha inaan ka hadlo, laakiin dee taasaa cay kala ah oo aflagaadaa.
Wuu ogyahay baa labada khayr roon, laakiin madaxweynaha miyuu waalaya baad leedahay, miyuu hurday baad leedahay? Haiga caayintay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga laftigayga dee markaa calaamad la isweydiinaya, odhanaya maxaad dhistay? Markaa waan ku dhegaya qofka yidhahda madaxweynuhu mu ogey, waayo waa 8 cisho, ma yara, waa usbuuc. Dunida Sabti Axad lagu dhisay, adna 7 cishoad ka sheekeynaysa. Ninka la xidhina waayo ninka madaxweynaha 50-50 yiri kursiga waynu wada lahay. Oo wallaahi saddex magacii bila baan idinku dhaaranaya, adduunka hooyadii baan ugu jecelay, waanta arkayseen dee yana saan isu jecelay. Madaxweynaha kelmadii hambalyada ahayd ee maalintu dalka helay intaanan dhoofin oon dalka tegin waxay ahayd kursiga waynu wada leenay, adigu hay hambalyayn, gurigan dadka ka buuxa way hambalyeynay. Marka wuu ogaa isaga laftiisu inaan kursiga 50 la lahaa. Marka xaqaraadimay jira inaan kursiga anigu dee 50 lahaaye, laakiin de madaxweynuhu ma ogeyn, waa caye ka daayay taa. Laakiin aan usoo noqono arrintii Jaamac Gaabush, madaxweynahana aan la daayo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم لي بنات.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Cabdi Bare, caaqilkaaga.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Garxajisku khadka telefoonka qaybtiisa dambe ayay soo gelayaan, Isaaq iyo Soomaalida kale. Marka waktiga goordhow baan idiin furaya, wax yar ka bacdi Garxajis. Haye, waa qolama? Waa qolama?
Arwaad Xojaliye.
Ya.
Xojaliye.
Haye, soo dhawow, seex kula muuqdaa?
Arwaad Xojaliye.
Haye, seex kula muuqdaa?
Ya, waa Axmed Sheekh Isxaaq.
Soo dhawow.
Ya, waar waa urudkii.
Haye.
Waa urudkii u waran.
Alxamdu lilah.
Arrintan waxa la ka odhanayaa. Horta ma su-aal baad weydiiyey?
Su-aashaan waday waxay ahayd in cayladii aan kursiga saarayay 12 sano ay diyaaradaha iga dejiyaan, marna iga reebaan, jirdil la sameeyaan, 8 cishana jeel igu haystaan, awood dowladnimana isticmaalaan, siday kuula muuqatay Ayuub ahaan iyo shaksi ahaanba? Ya.
Horta madaxweyne Ere waa nin wanaagsan sowdii.
Dee anu waa waalay kani, waa mirqaansay, waa hubadii baan umalaynaya Ayuub sheegatay. Hubo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indhaadka hubo.
Hello.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Hallo.
Hello. Calaykum salaam waraxmat.
Haye, waa qoloma?
Waa nin reer Hawadaya.
Waa qoloma?
Waa nin reer Samataro, reer Hawadaya. Adiga xali lahaa waa reerka ugu laadheereysaan reer Somaliland. Reer Hawaday maad garanay?
Waa dambe waan garanaya, waa yahay, soo dhawow. Hawaday magaalada la yidhaha iyada lafteedu bay tuulada ma naqaane. Ku soco, siday kula muuqataa reer Samatarow?
Waa nin ilma Cabdi Quulo, waa nimanka 28 baan ugu tagaa Sheekh ahaan. Marka barasho wanaagsan. Haddaan usoo laabto arrinkan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Ninkii jiray wuxuu yihi balse ay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday, hadduu ruux ku darnaa jiro waa lagu digtaa, laakiin waxba kugu dilan mayno. Nin talaatoo qadaf iyo ninka ragga wax waliba ka dhacaan. Taas waa halkeyga.
Haya.
Tan kale haddaan kusoo laabto, horta adiga waxaan lagugu sameeyey guul bay kuu taan ku aaminsanaa inaad uu qacaliye.
Haya.
Haddii maanta waxaas ani kuu dhaceen oo magaalada Hargeysa aan isku arki lahayn, ku odhan maayo waan ku dili lahay, nin raggaasi weyn isdili lahay.
Way, taasoo dhan aan kasoo tagno, mawduucaan kusoo noqono, mawduucaan kusoo noqono. Marka ilaahay baa haya.
Kowdhe.
Haye, mawduucaan kusoo noqono, inaga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa.
Haya.
Adiga guul bay kuu tahay mar walba sidan lagu sameeyo. Iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Waa hubo, waa afkii hubo. Guul bay kuu tahay iyo habar walba isdilayseen iyo way samayn lahayd iyo hubo oo weliba huuro afka kule weeye, suu reer Samatar sheegto. Afka hububa waan aqaanaa, brofeseer hore oo jaamacadaha hayga soo dhigi jiray baan ahaa. Hubo huuro leh iyadana waan garanaya, jaamacaddii nafaqa ka soo baxday. Afka huurana waan aqaanaa. Hubo, hubo xashiish waxbay kuu tartay, habar wal baa ku dili layd. Habar wal waa iyo carruurtan abtiga una habar wala xidid iyo xigaal baanu nahay.
Ehel baanu, qaraabaanu, magaalana wada joognaa, bolotik weeye. Habar Awal waa kuwa nala fadhiya. War loof soo wada dira. Hubo weji male oo iimaan male oo ma khajisho.